Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay ciidamo huwana oo ururisa oo sufaloola. Waxaan leeyahay nabadgelyada oo reedi markaan ku soo dhowaado, nabadgelyada odayaashaasi cid maqashaa kama horrayso. Laascaanood anigu waan joogay, koonahana waan uga baxay, taana waan uga baxay, taana waan uga baxay. Horumar bay ku socotay, 200 oo ceel baa laga qoday. Xukuumadda Somaliland cashuurta laga qaada Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaa lagu dhisaya Laascaanood. Wiye wuxuu u soo raray Isaaq buu u soo raray baabuur, waana dadkii baa mushtari lahaa ee weligii soconayey ee ka shaqaynayey gobollada ku shaqaynayey. Marka hore Soomaali weyn waa walaalo, waxaa lagu kala duwan yahay annagu dowlad baanu nahay, annagu dowlad baanu nahay iyo waxa weeye waanu goosannay iyo siyaasad baa lagu kala duwan yahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa walaalo. Waxaan aaminsanahay anigu markii hore da waxaan islahaa waxay u tageen baabuurta Buuhoodle ku xaniman bay Hawiyuhu u tageen, qolada odayaasha isimadee Hawiyee tegey. Laakiin haddii idinku aa leedihiin waxay u tageen nabadeynta Somaliland iyo odayaasha Dhulbahanta ama Daarood, waxaan odhan karaa Sool waa Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya sheegay Mudane Xasan Sheekh, waxa weeye adduunka oo dhan baa og, adduunka oo dhanna waxaa laga dheregsan yahay in Somaliland ay tahay Sool, waxaanina ay tahay isir naceeb iyo dad naceeb. Anigu waxaan joogay Laascaanood, waxay leeyihiin annaka reer baanu naho, reer nahaysan maayo. Waxaan joogay Garowe, waxay leeyihiin Isaaq baa ku soo duulay dhulkii Daarood. Waad og tahay Etoobiya qayb Soomaaliya ku jirto ilaa Kililka Shanaad. Waxaad ogtoo kale Kenya iyo FD qayb Soomaaliya ku jirta. Waxaad og tahay Jabuuti inay gooni goosad samaysay. Marka waxaan leeyahay Sool waa Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka iyo qoladan Daarood ee ciidanka sufaloolkaa meesha geeyey, aniga ilama aha in halkaa nabadgelyo ay ka oggolaanayaan. Weliba ummaddaa dhan iyo masiirkoodii iyo taladoodii iyo nabaddoodii ninka la yahaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa madaxa ku qaatay, dadkiisii oo iskuulla ku jira, jaamacada ku jira. Laascaanood anigu waan joogay, koonahana waan uga baxay, taana waan uga baxay, taana waan uga baxay. Horumar bay ku socotay, 200 oo ceel baa laga qoday. Xukuumadda Somaliland cashuurta laga qaada Hargeysa, Burco iyo Berbera ayaa lagu dhisayay Laascaanood oo 6 milyan, 7 milyan oo dollaroo kabaa la siinayey. Waxaasoo dhan waxaa ka weynaaday dad isir nacayb, dowlad nacayb. Dowlad ba uma aqoonsanay, waxay leeyihiin annaga reer baanu nahay, reer nahaysan maayo. Waxaan arkayey
Adigoo mahadsan, ma la dhihi karaa?
Ku dhameeyo. Boqor Buur Madow oo ka hadlayey maanta, xalay hadlay oo ka hadlay inuu iskarab taagay Muuse Biixi iyo xukuumadda Somaliland, isagoo in badan dab ka shidaayey, dadka dabka ka shidaayey uu ka mid ahaa Laascaanood. Waxa weeye isimada iyo garaadadana uu la waday hawshaa iyo dabka halkaa ka baxaya. Waxaan leeyahay boqorka ma markay yidhaaheen Burcaanu soo taabanaynaa, Bur iyo waxa weeye bahasha la yidhaaho beer baa inoo xuduuda ayaad wax ogaatay. Waxa weeye qarankan waa lagu soo duulay, Somaliland waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay ciidamo huwana oo ururisa oo sufaloola. Waxaan leeyahay nabadgelyada oo reedi markaan ku soo dhowaado, nabadgelyada odayaashaasi cid maqashaa kama horrayso. Anigu waxaan odhan karaa dhibaatada ugu weyne waa garaadada Daarood ee iyadoo nabadgelyo ay yimi Laascaanood, oo iyadoo nabadgelyo iskuulladii furan yihiin, malcaamadii furan yihiin, koobka caanaha dhayda $1 buu ahaa, koobka galaanka midhihii $1 buu ahaa. Dunida dabaqyo iyo horumar iyo beec mushtari iyo waxa weeye waa wuxuu ahayd meel haro u socota oo Laascaanood. Anigu waxaa igu horreysay, igu horreysay berigii Siilaanyo dalka uu qabsaday ayaan imi Gambadha, ciidanka Gambadha jooga.